Yahan dibadda nooga mid nala jooga, marka hore dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxay ii tahay farxad dufcadda 15aad inaan kala qayb galo xafladoodii ay ku qalin jebinayeen. Marka ugu horreysa waxaan u ducaynaynaa iyaga, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa barateen cilmi naafica Allah idinka dhigo, naftiinna wax ku dartaan, ummadda aada u shaqayn doontaan wax ku dartaan, cidday doona ha noqotee. Dhowr shay un baan ku yar daba darayaa oo ah mihnadan caafimaadku qiimaha ay leedahay iyo waxa lagaaga baahan yahay, iyo bal aniga dowrkayga markaan siyaasadda galay iyo bal caafimaadkii halkay iska qabsadeen. Tababarka macalinimada iyo adayga xalay baan ugu sheekeynaya, jaamacadda Golis baan ugu sheekeynaya. Horta dhakhtar markuu imtixaanka galo aan soo ooyin, markuu medicineka joogo dhakhtar ma noqdo. Marka lagu qanjiiriyo ardayga, ardaygiiba lahaa yaa las qabanne, dhakhtarba noqon may. Haddaan lagu qaban dhakhtarba noqon maysa. Marka macallinku ku cadaadiyo oo ku tuso khaladkaaga ayaa waxa weeyaan waxbarashada kugu horreyn doonta mar kastaba. Waxyaalahan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah dhegaysiga bukaanka, inaad dhegaysato ood wakti badan siiso, inaad maskaxdaadu furan tahay markaad qofka dhegaysanayso si aad u fahamto cabashadiisa, in mataqaanaa aada fadhiga badiso ood qofka u dulqaadato. Waxyaalaha runtii markaan iminka galay siyaasaddan ka faa'iiday waxaa ka mid ah, dee wax badan kama aqaano bahashii, laakiin ninkaa qabow ee fadhiya ee qof walba dhegaysanaya, dhegaysigaa faraha badani runtii waa tababarkii horaan soo qaatay buu ahaa, oo qofka cabashadiisa aad ku fahmaysa. Markaa dadku way ka ammaan sheegtaan, waxay idhahdaan qofna dhegaysanayo oo waxna weydiinaanu aragnay. Laakiin waxaan leeyahay professionkaa horeen soo maray een iminkana ka mid ahay weeyaan. Waxaan dhiiri gelinayaa dhakhaatiirta naxariis yeesha dhammaantiin, guud ahaantiinba war naxariis yeesha. Sidii la sheegayey ama Doctor Maxamed sheegay markii dhowey, dadkeennu marka socio economicska la sheegayo baahidaa fara badan, duruuftaa fara badan. Aan kaftame, nin baa dhakhtar dhakhaatiirteenna ka mid a ayaa lagu qoray meel aada u fog, gobollada bariga ka mid a. Markuu tegey ayaa wuxuu la kulmay nimankii la odhan jiray pirateska. Dabeedna wuxuu yidhi, markaan first checkinkii iyo u sameeyey un baan soo dallacoon ku yidhi buu yidhi, $55 weeya bay inantii meesha fadhida ku tidhi. Wuu ii soo noqdunoo 2000 buu saa igu soo tuuray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan rumaysan waayey, waa fikirkiisa isaga moogtahay. Dadka noocaasina waxaa laga yaabaa inaad waxa ka, laakiin waxay u badan yihiin dadkeennu dadkaa danyarta ah ee weliba ku odhanaya marka dambena dawadana iigu dar, ku odhanaya marka dambe xataa noolkana iigu dar baa loo badan yahay. Marka aduu awooddaada isticmaalaya dulqaadka aynu samayno intaan awoodi karayno. Kolley muhiimadda ugu wanaagsan waxa weeyaan shuruucdii lagu maamulayey caafimaadka in dib loo soo celiyo dhammaantoodba. Tayeyntaas waa ku dhex jirnaa. NHBC gu runtii isbeddel bay soo wadaan, kaarajaa ka qabnaa. Halkaas su-aal baana laga weydiyo, la yidhi injineerada maxaa loogu talagalay biomedical engineerskii qalabkay noo sameynayey. Waxaan kuu sheegay, engineer Bishaaro, sanadkan waxaan dirnay 18 dhalinyaro ah oo takhasus kusoo sameynaysa dalka Etoobiya biomedical engineering. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala bayska hoose ee qalabkeenna ay noo yaalla ee technologyga sare ku samaysan inay naga hagaajiyaan. Waxaan xasuustaa mar allaaliya markaan dalbanno qalabkaa ciddii noo rakibaysay inay noo xisaabin jireen per hour 1000. Waan xasuustaa mashiin buu kuu rakibaya, wuxuu ku leeyahy intaan kula joogo per hour waa 1000. Runtii waxaan rajaynaynaa mar dhow in laga baxa iyadana haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aashii waryihii iga horreeyeyna wuxuu yidhi SMA dii baa dhimatay. SMA may dhiman, way yaro suuxday, way yaro suuxday, way soo kacday. Labadii shir ee ugu horreeyey waa la qabtay. Nuux aaway iyo Cadnaan iyo aawaye abal istaagabal, Nuux iyo Cadnaan iyo Ayaanle iyo Cabdirasaaq iyo kulli wada joogteen.
War shirkii maynaan qaban? Shirkii waanu qabannay, isdoorashadii baa hadhay keliya. Isdoorashadaa markaanu samaynana isagoo ka xoog badan siduu ahaan jiray SMA bay soo bixi doontaa. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanlana SMA-diina inaan u soo celin haddii Ilaha yidhaahdo. Gebagabadii iyo guntii, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhakhaatiirta dalka ka shaqaysay, sida sharafta looga shaqaysay, hablahayga halkaa wada fadhiya aqlabkooda macallinkaan u ahaa, Allaha barakeey, maantana dhakhaatiirta ugu cadcad dalka ku jira. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa waalidka soo tabcay. Dee weliyaad u dhiibateen hadalkii waalidko siyaasaduunbuu dhex galaye. Waxay ahayd in waalidka laga sheekeeyo culayskii ku dhacay, wakhtigay u soo kacayeen habeenkii, ubadka say u diyaarinayeen, siday mataqaanaa iskugu hawlayeen. Markaa saaxiibkii baan la kaftamayaaye, saasay ahayd. Marka dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.